Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeennii 29aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsiga hore waxaan kusoo qaadanay imaalada luuqadeeda iyo istilaaxeeda. Casharkeenna waxaan ku qaadan doonaa imaala kubra amaakinteeda qeyb ka mid ah. Waxay degtaa imaalada kubrada ah 14 makaan. Laba makaan baan ku qaadan doonaa halkan. Makaanka hore, alalifaat almutadarifa alwaaqica bacda raa, alif kasta oo dhinac marta oo dhacda ra' gadaasheed. Sideedaba alifta shayga ka horeeya hadduu yahay xaraf mufakhama, alifta waa lala weyneeya. Hadduu yahay xaraf muraqaqana, alifta waxay noqonaysaa muraqaq, waa la yareynaya. Hadda ra' baa ka horeysa, ra'du waa weynta, aliftana waa la weyneynaya. Mithaal ahaan waa bushre, yusre. Aliftaas Abu Camar Albasri wuxuu maray alimaala kubra. Makaanka labaad, alalifaat almutawasita alwaaqica qabla raa, mutadarifa maksuura muttasila, waa alifaadka dhexda gala oo dhaca ra' horteed. Saddex qeyd baa marka loo xirayaa. Ra'daas waa inay mutasilatoo la xiriirtaa, ra'daas waa inay kelimada aakhirkeeda dhacdaa, ra'daas waa inay hoos dhigantaa. Abu Camar Albasri wuxuu maray alimaala kubraa. Waa axbaar, waa nahaar, waa kufaar, waa ximaar, absaar, ximiir, kufeer, neheer, axbeer. Wuu imaaleynayaa imaala kubraa. Darsigeen halka ayaa ku joojinay, wabillahi towfiiq.